Waxaa ka baxay dadkii leegada. Weli ma ku aragtay? Ilaa adinkuba waad soo gaadheen, inkastood niman yaryar tihiin. Dadka hadda madaxda ka ahaa Soomaaliya wax leegadiiha miyaad ku aragteen? Ama qof leegadiiya oo shaqaynaya miyaad aragteen adinku? Midna arag mana ay dhicin. Waxaa qabsaday intii asaga baroora talyanka la ahayd ayaa leegadii qabsatay, madaxweynihii noqotay, biriba ministerkii noqotay.
Marka adigu waad qabtaa cadaalad darri markaa in lagu sameeyey Somaliland?
In lagu sameeyey cadaalad darri oo labadii kursi ahayd in la qaybsado aan qaybtoodii la siinin waa qabaa.
Haye.
Dhinaca kale, hadday dhaqan xumo tahay, hadday maamul xumo tahay, kuwaan markee waa laysku qabsaday isla markiiba.
Haye.
Markii laysku qabsaday, sababo badan oo aan kuwan Talyaanigu xukumay ayaan lahayn oo dhaqan xumo ah, oo qaadku ka mid yahay, oo khamradu ka mid tahay, oo dadka ma taqaannaa korkooda gata ka mid tahay, oo midda brobagandada dawlad lagu disho ama lagu dhiso ay ka mid tahay, oo aan dalkan Talyaanigu xukumay laga oqoonin, oo ay keeneen buu sabab looga dhigay. Markii la yidhi nimankan ilaan iyagu madaxweyne iyo prime minister dowladdan oo calan qaadatay bay ahaayeen.
Waa tahay, Xoosh, waa kuu soo noqon ya.
Ma fahmin hadalkiisa, ma fahmin kulley anigu dhinaca
Meeshaadan ka fahmin i weydii, anaa kaaga jawaabaya.
ma fahmin.
Haye.
Haddaadan adigu dalka joogi jirin, se annaga kuu sheegaynaa wixii dhahay ama adda iya dhahay oo dee kacaankii adda ilmihii kacaanka adahayd annagaa kuu sheegayna.
Haye. Haye. Haye.
Waxa laga hadlaya waa 50 sano ka hor, da'aaduna 50 sano ma dhammaa.
Haye.
Arrinta da
Xaqdarra in laga galay nimankan way jirtaa. Mid baan marka hadda ka booday horta, Yaasiin warkiisa ahaa Hargeysa oo uu yidhi dhegaysa hadda anigu waa ku raacsanahay woodkaas ay galeen.
Waa taas, waa kuu soo noqon, Xoosh waa.
Markee cadaaladdu waa inay meel ka bilaabataa.
Haye.
Soomaaliya oo dhan hadda cadaalad la'aan baa taalla. Haddayba cid u gashay wood cadaaladeed ay gashay, in mid xoogo ama uu shaki geliyo oo uusan wixii mataqaan siday u dhacday cadaaladda ahayd uu diido, aad baan uga xumahay ama kuma raacsanin ma taqaannaa qofka diidaya.
Waa mahadsantaha, waa kuu
Laakiin siday u shaqaysteen oo komishinkaasu shaqada u qabtay inay wanaagsan tahay, ilaa idaacaddan ka fiirsanahaye, aad iyo aad baan ugu raacsanay.
aad baan u hambalyaynaynaa annaga. Haye.
Laakiin ninkii
ani waxaan
Haye. Haye,
madaxweynaha inuu yidhaaho aniga inuu yidhaaho sida Afrika ka dhacda. Midda kale, laba gobol baa u dhow oo dictateeriyad madaxweyneyaal ku noqday, ogow, oo adhanow se dimuqraasiyad ayagu u noqon karayaan.
waa kuu soo Maya, waa kuu soo noqonaynaa.
Weliba waa hal qabiil wuxuya, ogow.
Haye, maya, waa kuu soo noqonaynaa. Haye, Cabdullaahi.
waxaa muhiim ah in horta markaan ka hadlayno midnimadii walaalaheen waqooyiga, matalan oo kale, erey waxaa isticmaashay qolyihii waqooyiga. Ani waxaan jeclaan lahaa dadkeenii reer waqooyiga ah inaad tidhaahdid, oo dadku meel lama ka jiro, dadku waa hal qoys, waa walaalo, waa Soomaali, dareenkaasna waa ka keenay.
Adigaa si qalada u fahmay. Macnaha waa qoladii waqooyiga loola jeedaa, macnaha waa qoladii waqooyiga ka timid iyo qoladii koonfurta joogta, labadaba waa loo isticmaal.
Dadkeenii waqooyiga ka yimid iyo kuwii koonfurta markay heshiinayeen in saa loo dhigaan jeclaan lahaa anigu. Waa aragtida, waana raalli ahaanaysa haddii aan muhiimaddu waxaa waye markay midoobayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima horta marka koowaad markay midoobayeen caatifay ku midoobeen. Waqooyiguna caatifada ayuu ku keenay xornimadiisii, oo shaki kuma jirto taas, oo 4 maalmood ka hor ayay qaateen. Dadkuna way isu hilowsanaayeen. Markii Afgooye la isugu tagayna wax lagu heshiiyey oo ama in awood qaybsi lagu sameeyo ama qaab ma jirin. Markii labadii xisbi ee USP iyo SNL Afgooye ay ku shireen ee waqooyiga matalayena, iyagii baa intay soo heshiin waayeen. Markii dambe dowladda saasaa lagu dhisay. Mushkiladdu marka waxay ka timid aan qabaa afar waa oo imaanaya
Su'aasha oo Xoosh aan weydiiye baa taal meesha.
oo ah
Cadaalad darrida xilligaa ma aragtaa la sheeganayo?
yes, way muuqataa, taa way muuqataa, laakiin waxaa muhiima inaan isla fahanno maxaa sababay.
Taas waa sax. Haye.
Ani waxaan qabaa cadaalad darradu waxaan is leeyahay ma ahayn
Waxaa sababay, uu yidhi Xoosh, qoladii dhalinyarada ahayd oo halganka ku jiray baa laga leex, qolo kalaa iska timid, Talyaanigu watuu
Oo Talyaaniga iyo madaxweyne iyo qolooyinka.
ani ma qaba taa inay tahay.
asagu meeshaas u raac.
Ani waxaan ku doodayaa cadaalad darrada waxaa keenay kow horta marka koowaad oo caadifad lagu heshiiyey oo wax cad inta la isu yimid, power sharing, waqooyi waxba la kala qorin.
Haye. Haye. Oo aan la kala qoran.
Tusaale hadda Tanzania waddankan la yidhaahdo Tanganyika iyo Zanzibar oo heshiiye weeye. Markay heshiinayeen waxaa lagu heshiiyey shantii sanaba qola inay madaxweyne noqoto. Halkan sidaa looma heshiin, marka heshiis cad oo muuqda ma jirin. Waxaa dhacday marka dowladdii markii la dhisay ugu horreysay, waxaa dhacday Cabdirashiid Aadan Cabdullahi Cusmaan madaxweyne noqday.
Adiga ma ogide, ma ogide oo lama socotide waxaa lagu heshiiyey shirka.
Ade raalli ah, bugaagtaan akhrisanaa, adigu haddaad sheeko ku maqashee.
Maya, ukaadi, maya, buug aniga wax iima sheegay, anigu meeshaa jooge. Waxaa lagu heshiiyey midnimada Soomaalidu muqadis inay tahay oo la raadiye saddexda maqan ayaa la kala saxeexay.
Waayo adeer, waa kuu soo
Kuraasta qaybiskeeda waxaa loo daayay ninkii markaa madaxweynaha ahaa, kaasoo ay ahayd inuu prime ministerka nimankaas siiyo. Ma uu siinin, asagoo qolo kale asaga jiidanaysay oo wateen.
Qoladii kale oo isagu ay wax isu ahaayeen Waana meesha Soomaaliya dhibaatada
Waa tahay, aadaa umahadsantahay. Maxamed Yaasiin, haye. Waxaa cad labadoodaba inay isku raacsan yihiin in cadaalad darra jirtay, laakiin qaabkii cadaalad darrada ay u dhacday bay ku kala duwan yihiin. Adigu maxaa ku daraysaa oo sidee wax u dhacay?
Anigu heesii baaba saaraya Loo baahdo.
Adeero sug, haye.
Marra waa Risaaq, marra waa Rashiid baa saaraya Oo lagu qaadi jiray.
Haye. Haye.
Eeg, anigu marka hore
Siday wax u dhaceen uun ka hadal.
Siday absolutely, anigoo ka hadlaya, Cabdi waa nin odaya. Horta dee waxaan jeclaa aflagaadadu waa wax fool xun, leanno anagu khamri bay keeneen iyo qaad bay keeneen iyo ayaa loogu diiday prime ministernimadii. Waa yaraama, waa it's below the belt.
Aaday u liitaa.
Wixii dalka ka dhacay Wax dal dowladda qariba miyaa la
Hadal aad u liita waa. Lamana aqbali karo.
Haye.
Marka horta taa halkaasaan iska dhigayaa oo just I don't need maaragtay inaan Waan iska masaxayaa taa, halkaasaan iskaga ilaawa.
Yaa u jawaabtay.
Ta kale, anigu waan igi yidhi micni midnimadan rag Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeyey. Iyaguna dadkii wakhtigaa joogay waxay u arkayeen wax very positive inay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado oy calan qura iyo dowlad qura ku hoos noolaadaan. Laakiin mushkiladda timi waxa weeye mid khaladka annagaa iska lahayn. Taa wax maaragtay dee laga hadli karayaba ma aha. Ummad dhan oo dowladnimo heshay oo intaasoo sannadood isticmaar ku hoos jirtay oo halgan gashay oo gobonimadeedii heshay oo gobonimadeedii maalin qura saa u horgufto cidlo ku tuurtay, yani wax allaala wixii ummaddaasi ma garanaysaa ay qabaysayba ha qabto. Horta khalad dhacay buu ahaa, laakiin niyaddii wanaagsanayd ee shacabka iyo madaxdiisu ay qabeen muqaabilkii may helin wax la mida. Waxay heleen waxaanu ku dhex dhacnay, runtuna ay tahay ummad xukun daakhili ku jirtay 10 sannadood oo ay tahay xaqiiqada ah. 10-kaas sannadood ilaa 1954 haddaanan khaldanayn ina iyagu gacantooda isku maamulayay, inkastoo nin waloo wasiir laga dhigaaba uu lahaa advisor Talyaaniga hoos joogay, Cabdulaahi Ciise. Koonfurtii aanu tagnay wuxuu ahaa waddan already 10 sannadood corrupted ahaa, qabyaalad ahaa, musuq maasuqu meel sare marayay, power sharingka uu ahaa aniga reer hebel kursigaa ha qaato, reer hebelkan ha geeyo, micnihii dee wax allaala meeshaba kala dhigtay. Markaa midnimadii iyo hamigii aanu lahayn ee ahayd in shanta Soomaaliyeed laysu keeno, dadkani readyba umay ahayn.
Maxaad la arki weydeen? Maxaad la arki weydeen?
Please, waxaanay ready ugu ahayn, already waxay ahaayeen laba kudladood oo wax kala qaybsaday.
May qaadkii iyo qamradii waxaa tiri looma baahna in la sheego, waan iska dhaafaya. Waay u arki weydeen? Ilaa dowlad baabad ahaydeenoo layna siiyee oo dowladnimaaba layna siiyee. Xaggeed ku sii jeedeen dadkan 10-ka sana aad sheegayso oo musuq maasuq? Hadda waxaad leedahay qaadkii khamrada la iska daayo, musuq maasuq iyo corrupt bay ahaayeen baad leedahay. Kuwa kan wixii meesha ka jiray waa runtaa, anigu sidaadoo kale inkiri maayo, corrupt waa ahaayeen, laakiin adna waxaad qirataa dadkii dowladda la siiyo halkaa joogay qaad iyo khamro unbay soo qaateen oo hudheeladii bayba degeenba, khamradoodii qaadkoodii bay cunayeen. Nima baad u timaadeenoo aad wax la qaybsanaysaan maba isdhihin ilaa waagu u beriyey.
Cabdi Xoosh, waxaan jecelahay dooddu inaysan nala fogaan oo meelo kale.
Maya, de wax in lays ninka dhan baa ku haya wixii runa, anna aan sheego, adna sheeg.
Marka Jaaniskaaga waa ku siinaynaa, xoogaa noo kaada. Haye, dhamaystiro.
Marka dadkii aanu soo dhex gallay dad midnimadaba oo diyaara may ahayn. In fact, waana nasiib darro weyn oo jirtay bay ahayd. Xitaa ay jirtay dad markaa mas-uuliyiintii sare ahaa ay yidhaahdeen haddii ay nimankaasi inagu soo biiraan waxaanu ku noqonaynaa United Nationska inaan gobonnimada iyadii nala siin. Wax iska macruufa bay ahayd, laakiin anigu waxaan qirayaa inuu ahaa khalad bini aadan galay, khaladada ugu foosha xumaa unitygaanu la samaynay Soomaaliya.
Laakiin Maxamed, Su-aal kalaan ku weydiinayaa. 61-kii sida taariikhda ku cad waxaa jiray iskuday afgembi. Maxaa inooga sheegi kartaa kaas?